Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaa ka hadlaynaa aktarka caanka ah ee Halit Özgür, islamarkaana u taqaanaan Qadiir. Sidoo kale magaciisa kale waxaa la yidhahdaa Suleymaan Alp. Haddaba waa kuma Qadiir ama Halit? Wuxuu dhashay 4-tii Oktoobar 1993-dii, wuxuuna ku dhashay dalka Turkiya. Da'diisu waa 27 sano jir. Wuu dhintay, wuu soo noolaan doonaa, dib ayuu u soo bixi doonaa. Waxay ka mid ahaayeen hadallada in badan la isla dhex maraya barta social mediaha. Shakhsiga aan ka hadlayno qof kale ma ahan, waa Qadiir ama Halit Özgür Sarı oo u dhashay dalka Turkiga, kuna jiray ama ka mid ahaa aktarada wax ka waday filimka musalsalka Walaalaha. Dad badan ayaa isku khilaafay, iyadoo sidoo kale social mediaha in badan loo oynayay Halit Özgür Sarı kadib markii uu musalsalka qaybta uu ku lahaa ka baxay, isaga iyo sidoo kale aktarada filimka qayb ka ahayd ee Melisa. Ha yeeshee Qadiir magaciisa saxda waxaa lagu magacaabaa Halit Özgür Çakır, sidoo kale Suleymaan ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu ku nool yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Heerkiisii waxbarasho wuxuu ka qalin jabiyey jaamacadda lagu magacaabo Istanbul Bilgi University, wuxuuna bartay kuliyadda dhaqaalaha ama economic. Haddaba magaciisa saxda waxaa lagu magacaabaa Halit Özgür. Waa nin Muslim ah, islamarkaana haysta diinta Muslimka. Ku darso, wuxuu aad u xiiseeyaa Qadiir. Suleymaan in Idris Ertugrul ayaa lagu magacaabaa. Filmadii ugu horeysay ee uu wax ka sameeyo waxay kala ahaayeen, ama musalsaladii ugu horeysay uu ka soo muuqday waxay ahaayeen Red Room 2020-kii iyo Protector oo isla 2020-kii ahaa, iyo sidoo kale Champion oo isna ahaa 2019, Diris Ertugrul oo isna ahaa sanadii 2019, iyo Vas 96 oo isna ahaa 2020. Shaqooyinka isaga u gaarka ah Qadiir waxay yihiin actor iyo sidoo kale mudaleyste u dhashay dalka Turkiga. Waxyaabaha uu isaga xiiseeyo Qadiir ama Halit Özgür waxaa ka mid ah dalxiisyada ama traveling. Wuxuu aad u xiiseeyaa swimming, dabaasha. Sidoo kale waxa uu xiiseeyaa boxing oo ah feerta ama musaaracada. Sidoo kale wuxuu leeyahay asxaab isaga u gaara, isla markaana uu aad u jecel yahay, isla markaa inuu waqti badan la qaato uu jecel yahay. Haddaba magaciisa saxda Qadiir waxaa lagu magacaabaa Halit Özgür Sarı ayaa lagu magacaabaa, waana actor u dhashay dhanka iyo dalka Turkiga, kana soo jeeda magaalada Istanbul oo ah magaaladiisa uu aadna u jecel yahay Istanbul. Maruu ka hadlayay TRT waraysi siinayay ayuu shaaciyey inuu aad u jecel yahay dalkiisa, gaar ahaan uu aad u sii jecel yahay magaalada uu ku dhashay, islamarkaana uu ku nool yahay Istanbul.